Madaxweynaha Galmudug ayaa ku baaqay in shirka caalamiga ee iskaashiga ay ka qayb galaan maamulada oo dhan, islamarkaana uu sheegay inay tahay in lagu soo daro maamulka Somaliland. Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo khudbad ka jeediyey shirka madasha iskaashiga Soomaaliya ee Somalia Partnership Forum waxa uu sheegay in shirka ay ka maqan yihiin saaxiibo si aad ah ugu dhow oo ula jeedo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Axmed Ducaale Geelle ayaa sheegay in loo baahan yahay in la baadigoobo qaybaha maqan, waxa uuna xusay in qaybaha maqani ay Somaliland ka mid tahay, islamarkaana lagu soo daro shirarka soo socda, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale beesha caalamka ugu baaqay in ay si dhow ula socdaan xaaladda dalka, islamarkaana ay ka caawiyaan dhinacyada siyaasadda, amniga, nabadda, arrimaha bulshada iyo horumarinta guud.
Iska kaashan doonaa inaan soo qabanno oo keenno oo isku soo darbanno kulligayo oo si mid ah wixii hadda ka dambeeya aan wada shaqayno dowlad goboleedyada, hataa Somaliland doono. Intaasaan aada iyo aada u rajeynaynaa. Adinkana waxaan idinka rajeynaynaa beesha caalamka gaar ahaan in aada noo dhiifoonaataan oo si furcadiya oo aan drops ahayn laakiin weyn inaad arrinta siyaasaddana wax uga qabataan, socialka wax uga qabataan, amnigana wax uga qabataan. Si aan baahi badan baa ka jirta Soomaaliya. Waxa dhibaatada siyaasadda keenayana waxaa ugu badan baahi. Baahidaas si loo daboolo waa in ururada bulshada iyo dadka iyo kulligood aanu isku gacanta inaan isqabsanaa rabnaa haddaan nahay Soomaali. Adinkan arrintaas inaan ugu gacan siisaan baan rabnaa. Dib u heshiisiin iyo dhab u heshiisiinba inaan samaynaan rabnaa. Siyaasaddeedana in aan u jahayno inaan soo xalayno kuwa naga maqan, isla markaas aan u horumarino dalka yaga.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.